War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War anigu de dad iskuma mashquuliyo kowdha. Dabcan videoga xagga dambaa laga daawan doonaa gadaal. Walaalayaal, waxaan rabaa shan qodob oon is idhiyey waa muhiim in laga hadlo, yaan rabaa inaan ka hadlo. Marka ugu horeysa waan salaamayaa, salaata islaamka igu salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awal mara walaalayaal, waxaan xasuusanaynaa dadka walaalaheenna ee jeelka Gabood qabyaaladda iyo dulmiga iyo eexda iyo baatilka loogu haysto ayaan xasuusanaynaa. Uu kow kow yahay Duuliya Fuad Yuusuf Cali iyo wasiirkii hore budgetka Cabdikariim Aadan Sheer, ninka keliyaatay isagoo wasiira oo weliba budgetka haysta ummadda reer Jabuuti la dareen noqday ee jufadu amba talisku gabood maanta dhigan Cabdikariim Aadan Sheer, aad iyo aad baan u xasuusanaynaa. Waxaan kaloo xasuusanaynaa dhammaan wixii gabood dulmi iyo baatil iyo qabyaalad iyo kala sarayn ugu jira ayaa xasuusanaynaa. Awal mara waxaan rabaa Barre Buux Wacays, saaxiibkii lilaahi, inaan ku horeeyo. Weli arrinka aniga Barre kaman wada hadal, Ilaahay baa igu og. Waxaan arkay video Barre iyo Canfartii ay wada hadlayaan. Aniga ina gulaal ahaan aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan usoo dhaweynayaa waxa weeyaan Canfarta dhul iyo dad iyo diin baa naga dhexaysa. Canfarta Jabuuti baan anagu wada degnaa, Itoobiyana waa wada degnaa. Canfar marna annagaa xasuuqnay oo Etoobiya ku xasuuqi jirnay, marna iyada un baan na xasuuqa. Ciisiya Canfar Ilaahay baa meel wada dhigay, marna Canfar baa la xasuuqay, marna Ciisaa la xasuuqay. Kolka videoga aad baan usoo dhaweynayaa. Dad baa ila soo hadlay, waxaan videoga ula hadlay, walaalow bay yidhaahdeen, hee adiga iyo Bare ma Canfartii baa lacag ka qaadatay? Waan qoslay. Lacag haddaan Canfar ka qaadanayno, maa jufada Jabuuti ee lacagta ku meedhanaysa, ma fahat, ee foosaskooguna xaarka iyo maan ka qaadano. Kolka waxa weeyaan aad yar baan usoo dhaweynaynaa. Galbeedka dadkii ku baaba'ay dadkeennii bay ahaayeen. Ciise kaloo waxaa jira magaca Ciise jirto, magaca Ciise sheegto, buunbuuninaya ilaa hadda dagaalkii Ciise iyo Canfarta. War waa dhammaaday, waa dhammaaday sheekaday. Waxa weeyaan Ciise iyo Canfarba cadow midaatay leeyihiin, waa jufada Jabuuti joogto weeyaan. Kolka horta anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa heshiiska dhex maray Barre Buux Wacays, ma fahantay, guddoomiyaha Hegan Ciise Media Network. Maadaama uu heshiiskaa qaatay, anna heshiiskaa waan qaadanayaa, waana ogolahay. Meeshuu maro ayaa maraya. War intaa miga haysid. Waxaan kaloon usoo galay baan maanta inin sheegayaa. Ilaahay iga yaabiyey, Ilaahay baa yaabka ii keenay. Ma maqli jirteen? Videogaa baa iga yaabiyey.
Wabarakaat. Waan salaamay walaalahay Soomaali Maxamed meel kasta ay joogaan. Waa xilli dambe, raalli ahaada.
Ila dhegeysta.
Sababtii u kaliftay saacadda inaan de video iska duubana, wallaahi waa arrin maaragtay aad ii taabtay. Waxaan dacwad aan u jeedin lahaa presidentka ayaan dacwad u wataa, Président de la République Djibouti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan ku leeyahay aabbo, waa dhalinyartaadii, waa dadkii dalka u dhashay. 4 sano wallaahi horta waxaan u shaqaynayay Toomi baan u shaqaynayay inaa kaasoo dagoon tahay. 2017kii ilaa 2021kii ayaan u shaqaynayay, technicien ugu shaqaynayay socda. Midda kale, shaqadii baan dee isku fahmi weynay ahayd, waa lagu eriyaa laiga yidhi. Sababta laigu eriyey waxaa caddaynaya inspectionkii baan isla marnay. Inspectionkii baa dee wuxuu caddeeyey inaad dee xaqdarro laigu eriyey, maxkamaddu i jabiyey. Judiciaire baan weydiistay maxkamaddii, avocat baad igu caawiyey, avocatkii baa dee xaqii xaqay 1,350,000 bay noqotay. Kadib wiisigii awood baa lay sheegtay, xaggii baan iska daayey. Waxay noqotay dee dowladda in maaragtay noloshii cabsi maaragtay iyo doodoon inuu daadetole lay dabagalo. Intaasoo ku dhan waxaan uga maqnaa wallaahi yoom yar baan dee ciyaalka ugu shaqaynaya xagga iyo boorkaan iyo ugu soo xayraamiyey. Maanta ayay gaadheen maaragtay edadeedina inay kooraankii ciyaalka anoo maqan iyo hooyadooda maqan in laga gooyo. Marka shan awlaadaa dee.
Waayahay, c'est pas la peine video inaan sii wado, saacad bay ku socotay. 2017kii ilaa 2021kii baan u shaqaynayay Tomi Toyoro. Waayo Tomi ma reer Jabuuti baa? Maya, maaha. Yaa noo keenay? Jufadaa noo keentay. Waa nin madow, East Africa, West Africa soo jeeda, Ivory Coast ka yimiday, reerkaa noo keenay. Nin yar oo wadaniya oo reer Jabuuti, waa aabbo shan caruuran leehaa ku leeyahay, kii lixaadna waa soo socdaa ku leeyahay. Yaan u shaqaynayay Kow horta sababta uu nin wadaniya oo ciidan iyo dhulkan leh nin ajaaniba oo jufadu inatooda u soo iibisay, ma fahamtay? Siduu ugu shaqaynaya, xeerku ugu shaqaynaya waa maxay? Qodobkaa intaana ka bixin, maxaa loo soo halgamay? War calankan qarmuun ee uraya gudaafadaay maxaa loo soo halgamay? Waraaway xorriyadaad iiga sheekeynaysaan. Adduunka waxaan ugu nacabaya cadaalad darri. Halkaa waxay keeneen waa cadaalad darri. Wallaahi qofka cadaalad darra ku dhacda ma seexda habeenka. War waxaa loo soo halgamad sheegaysiin matomi buu ahaa. Dhalinyaradii reer Jabuuti maanta cadaalad darri ku sameynaya. 2017-kii ilaa 2021-kii baan u shaqaynaya buu nidhi ninkaa. Waa ii eriyey buu yidhi. Qaladka koobaad koow horta waxa weeyaan siduu Toomi ugu shaqaynaya. Toomi nin wadaniya saa inii sheegay waa nin madoob oo Ivory Coast ka yimiday. Haddana waan dacwiyey buu yidhi, maxkamaddaan tagay buu yidhi. Faate maxkamaddu waxa ii haqday buu yidhi 1,350,000 baa lee haqday buu yidhi. Xaqayga cid iga qaada waan waayey buu yidhi. Aabbo shan carruur laanahay iyaan ahay buu leeyahay. Kooraankii baa leega jaray. Waad ogtihiin oo waa second degree Celsius. Jaamac Cali Geelena kooraankii buu ka jaray. Jaamac Cali Geele waayo waa Toomi soddonkii, Toomi buu soddon u yahay. War Ilaah baan inagu dhaariyeyey, wixii loo soo halgamay muxuu ahaa? Ilaahow kuwii soo halgamay iyo kuwii calan baa keenan leeyahay. Ilaahow maalinta qiyaamaha la qatiyay, Ilaahow naarta gey, Ilaahow qabri hadday ku jiraanna Ilaahow qabriga ku cadaab, Ilaahow ku cadaab. War waxaad u soo halganteen muxuu ahaa? Maxaad gaalkii nooga kaxayseen? Gaalkii intuu joogay ma waxan baa dhacayay? Ma dulmigan baa dhacayay? War jufadu way dhaaftay dadka iyagu inay dulmiyaan aba dadka xasuuqaan way dhaafeen. Kuwii ay noo keeneen ee Ivory Coast nooga keeneen ayaa wax dulminaya oo dhalinyaradii reer Jabuuti dulmaya. Islaantaydii oo uurle halkaabay jiftaa buu yidhi, way isbalfinaysaa buu yidhi, afar carruuraan haystaa buu yidhi, oo biyaa baan haystaa buu yidhi. War maxaa loo soo halgamay? Waddankiisii ciiddiisii ayuu ku ciiloonayaa ilmaha iyo aabbaha shanta carruurta kale, waana fitiiq beekh, ilmo kalena waa u soo socdaay. Maxaa loo soo halgamay? Waxaa loo soo halgamay dulmi maha, baatil maha, xaaraan mahayd. Waxaa loo soo halgamay maxaa? Waxaa loo soo halgamay horta markaan ka wada hadalo, waxaa loo soo halgamay gaalkii aan la dirarteen Ilaahay hinkaar a ku rido. Wixii soo halgamay dad aan dalkeenna iyo dadkeenna shaqo ku lahayn buu nagu wareejiyey. Waa kuwaasaa noo bahdilaya maanta, dhalinyaradeenni saa u bahdilaya maanta. Shalay waaniga nii sheegay Ilyaas Muuse Dawaale mid ku yaruu bahdilayay oo bilaa balbalaa oo ilaa boorka Horizon sii soconaya soo soconaya. Maantana kan baa jooga afar caruura haysta, mid shanaadna usoo socdaa, usoo socdaa. War maxaa loo soo halgamay? War wixii gaalkii loo kiciyey muxuu ahaa? War waxaan buu ahaa ummaddii in ciidoodii iyo dalkoodii lagu dhex ciilo ayay ahayd Soomaaliya. Intaas Soomaaliya. Ninkaani waxaa odhan lahaa war saddex arrimood baa ku banaanayd walaalkay sideedii ma fahatay inaad dalka iskaga soo baxday, taana aanu kugulama talinayo. Ta labaad inaad aamusid, saddexaadna inaad baastolood qaadatiyo hub waxaad helayso oo. Bal Ilaah baa kuu dhaariyey, kii dulmay waa Toomi, waa gaalkii reerku noo keenay. Waa ka maalin walba naag es Afrikaanoo amba haysta amba blogeysu haystaa oo waad ogaadeen Jabuuti gabadha yar Isaaqa Habar Habare Faadmaca weyne ugu dul tagtay arrimu isagoo haysta, balse u bahdiliyihiin iyakuna eega. Toomi iyakiina waa bahdilay, dadkii reer Jabuutina waa bahdilayaa Toomi. War ninku waa laba xiniyood weeyaan. Bal ummadii reer Jabuuti baasan u cabaadaysa, dhalinyaradii le jeune père, dhalinyaradii baasan loo galaya oo loo bahdilayaa maanta. Ilaahay baa lagu dhaariy, xal loo soo halgamay malii sheega. Bal dad baa yidhaahda halkan magaalada isku arno gulaalo calanka maxaa ku dhacaa? Waxan baa ku dhacaa calanka ma arki karo. Dadkan Jabuuti dhulka aan ku lahayn, deegaanka aan ku lahayn, ala warwareegaan ma raba anigu. Calanka maanta Toomi dadka iyaga saa ugu dulmayo maxaan ku falaa? Maxaan ku falaa? Run baan inii sheegay, maxaan ku falaa maradaa uu maanta gaalkaa madow saa dhaladeeda u galay? War khamiisaanu ka hadli doonaa ninka arkiisa waan kusii daban jiraa, howl baan leeyahay. Waxaan ka hadlayaa caanihii oo kale. Waad ogeedeenoo Ismaaciil Cumar Geele caanihii jujubkii amba maraacigii amba yamanaygii dibadda nooga imanaya tayada lahaa inuu joojiyey. Muxuu ku joojiyey? Qoyskayga inankaygaa warshad caanaa samaystay. Waa tii la joojiyey wixii caana dibadda ka imanay o dhan, soo maa soomada ogeyn lahaa. Haddaba warshadii caanaha ee buudarka ahayd ee Shiinaha laga keeniyey caanihii way joogsatay. Dalkii waa bilaa caano, xabad caanaa dalkii ma dhex yaalaan. Ummaddii way go-een, waayeelkii waa go-een.
Dadkii way jajabayaan. Wani ma barnaamijka mala dhawatay niiga sheekeynay. Dhakhtaradii maanta waxaa ku badan dad jajabaya, waa bilaa calcium, xabad caanaa dalkii ma yaalan. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele, war bal videogan u geeyo. War Ilaahay haddaad taqaatid, war caanihii aad budada Shiinaha aad ka keenaysay, ma fahatay? Caana qasabkii hadday joogsadeen, war caanihii dadku cabbi jireen ay yaqaaneen ee raamboogii la odhan jiray, ee caanihii Sacuudiga, jumjumkii, kuwii Yamanigii, war dadka ma u sii daysa? War maxaa loo soo halgamay? War gaalku macaanuu noo diidayay? War Ilaahay baa nagu dhaanay, maxaa loo soo halgamay? War haddii warshadaadii ay xumaatay, caanihii qasabka ahay, war caanihii dadka garanayeen ma u soo sii dayn karaysa haddaba? War gaalkii macaanuu noo diidayay? War waana daweyni jiray, dispensaire faanaxaad buu naga daweyn jiray. Maxaa loo kaxeeyey gaalkii? Waxan baa loo kaxeeyey dulmigan inta layg baa loo kaxeeyey, soo mahin? War intaana caanahaas intaa baan kaga baxayaa. War waxaan la ka hadlayaa oo kale Cali Cadnaan, waa walaalkii aniga, waa walaalkayga weyn Cali Cadnaan, waa ciyaalka magaalada. War nin horta nimanka hooroonee baraha bulshada ka hadla, nin keliyaata ugu aqli badan, ugu garaad badan baa la dhaweyta oon dhegaysanaya oo shaqaynayay. Ninka waa Ridi Ciisa, ninkaa ka hadlaya. Kelmad buu yidhi, kelmaduu yidhi waxa weeyaan, annagu Balastiin baa nahay buuri, xaqayagaana sugaynaa buuri. Lacdi reer Jabuuti buu yidhi, amba Ciise iyo Jabuuti, Balastiin baa nahay, xaqayagaana sugaynaa. Kelmaddaa wallaahi maskaxdaydu ka dhex buuxdaa, waa kelmad aad u weyn. Waxaan arkaa reerka kale hooroonay, ma fahamtay? War niman aacooyaala, war nin Cali Cadnaan la yidhaahdo, walaalkay oo ciyaalkii magaalada, oo la bahdilay oo la waalay oo dacaskiisii lala wareegay oo la kaawadeeyey. Ilaahay naxariis jannaa siiya. Qarshiila soo ma garanaysin? Waa qarshiila ninkani, ninka 10 sano la aamusiyey Cali Cadnaan. Le 11 juillet cajaladii programkii ka baxay Cookaar TV dib ugu noqday, aniga inii sheegay inuu Cali Cadnaan soo noqday oo madaxtooyada laga siiye, biro laga siiyey. Waxaan arkayaa niman horoonoo Cali Cadnaan sawirkiisii la wareegay. Wari Cali Cadnaan maskaxiyan maba jiraba, 10 sanuu saaxadda siyaasadda ka maqnaa Cali Cadnaan, cidba maba garanaysaba. Cali Cadnaan waaba la iloobay. Ku darso Cali Cadnaan gaajada la geliyey iyo bahdilaada la geliyey, gurigiisii ero intii hoostuu kareeyey, salon de massage, salon de coiffure, salon de beauté, aqalkii gaajo daraaddeed Cali Cadnaan gurigiisii buu kareeyey. Ninka sidaa loo bahdilay ee la kaawadeeyey ee dacaskiisii lala wareegay la wareegay ninkan. War waa victim miskiinkan. Yaa ilmaha adeerayaal, ilmaha adeerayaal, ka xishooda Cali Cadnaan, ka xishooda Cali Cadnaan. Qashiiraa laga dhigay, raxiimullah, Ilaahu naxariista. War intaasna intaa ma tahay. Wanoo nima baa ila soo hadlo, waxay yidhahdeen: "Gulaalow, war Rashiid Nuur ninkii la odhanayay ee komediyaanga ahaay, war ninkaa maad u hiilisiin oo maxaa dhacay?" Baan kuuri oo TikTok maadna arag, war anu TikTok ma galaa kuuri meesha. Haddaba way ii warrameen, waxay yidhahdeen: "War ninkii gaaja aya haysay, soo gargaara," buu leeyahay. Oo maxaa ku dhacay baan idhi. Reer Jabuuti oo dhan bay gaajadu haysaayeen, waa aniga kani arkaynay ibika. Maxaa ninka ku dhacay baan? Ninku 90 buu, 90,000 buu qaataa baan. Ma 90,000 buu qaataa? Haa. Miskiinkan xaggan videogan imika yaalo waxmaba qaataba, haqiisiina 10 waa u diiday, afar carruurna waa leeyahay. Ma fahmaysaa? Allay soo gargaaro ma xumo. Dee ummadda reer Jabuuti oo dhan, kii bishaarka qaadanayay, kii waxba qaadanayay, ummaddii waa isku mid. War ninkaa Rashiidna, war ciddii wax tari karaysa atarto. Ninkaa waa soo hadlay, videogii waa lay soo diray, waan dhegaystay, laakiin xabad baa ku diiday. Daahir Calas waa lay geeya buuri maama waa sii saas. Haddii reer Jabuuti xaggan la geeyo, war Daahir Calashow, dadka nolosha ka dhacay, ma fahantay? Dumarka la dulmay, dadka waxba haysan, ma fahantay? Rashiid Nuur nin waddankiisii dhex joogaa kulay soo caawiya. Haddaba ninkan Rashiid Nuur anigu saaxiib baan nahay, si fiican baa isku naqaanaa, dhowr jeerna waa wada qayna. Waxaan la hadlayaa dadka Ciisaha amba haybtiisa. Ninkaa waa reer Geedi baan maqlay. War ninkaa Rashiid adduunka dhoofka ugu jecel yahay. U fiirsada sketchkiisa amba riwaayadiisa ugu horreysay wuxuu ku soo baxay Rashiid Nuur meel baraf ka daayo. Weliba Canada iyo Maraykan ma jeclo, Yurub buu jecel yahay Rashiid Nuur. War ninkaa maad aad meeleysaan Waxaan inta aanu garanay 15 jeer viisaga waa dhigtay suu Yurub uu Rashiid u tegi lahaa, ilaa waagi uu ku taamayay inuu Rashiid Nuur inuu dhoofo. Mid baana inii hubaana, ballanti Ilaahayna waa inii hubaa. Rashiid Nuur maalintuu Jabuuti ka soo baxo uu butaacayaa, afkaabay biyo uga buuxaan baan niri ninkaa. Anaa run inii sheegay, dadkii iyo dalkii ilma adeerayaalo waa la wada bahdilay, dadkii way wada bahdilan yihiin. War ninkaana ee la caawiya baan leeyahay Rashiid Nuur, ciddii maxaan ku idhaahdaay wax caawin karaysa. War aad iyo aad baan inii salaamayaa. Maxaan leeyahay? Guul iyo gabnimo, guulaysta ilma adeerayaal. Intaan dib u kulmi doono waa Khamiista Allah hadduu dhahdo. Laakiin baasha halkay socota eega, ina kaayar fideogiisa yaa dulmay Toomi koraanka kii ka gooyay, waayo waa Toomi soddonkii. War maxaa kelmaddaa war maxaa loo soo halgamay? Maxaa loo soo halgamay? Nin baa maalin dhawaatay i yimido, gaadhigiisa calanka Jabuuti baa saarna. Wallaahi ma fuulin, wallaahi ma fuulin, xaaraan bay gata, ma fuulin. Waxaa banaga dijaa, banaga tag baan ku oran, nagaba tag baan kor kuma raacayna, naclatallaahi caleyk oona dhaafan. Maxaa loo soo halgamay? Baadilkan, dulmigan intaan la eegsanahayn. Laakiin dulmigu bad markuu bato way fiican tahay, way fiican tahay. Baasho meel wanaagsan bay socotaa. Reer Jabuutiyo wax naloo hadhay ma jirtaa? Waa ninkaa xoolaheennii oo dhan la siiyey, 19 shirkadood leh, hablaheennii iyo inimadeennii xitaa dhaafi waaye, xitaa inimadeennii yaraa dhaafi waaye. Vogue waa nin maalin dhawatay nii sheegayay $9 malyuun iil iibisaa isagoo joogaa lagala haday. Inuu maantana dulmo Toomi, inuu maantana dulmo, maxaa noo keenay? Gaalkaadnaa kaxayseen baa noo keenay. Iyo intii waan soo halgamanayno, Ilaahay qabrigaa ku gubo wixii kale oo dhan, halkaana inigaana keenay. Laakiin jufada laftirkeega ma bahdilano, Toomi baa bahdilan. Bal ninkaa reerka la eega, maalin walba naag afliyonsesa la sawiran. Oh my God, bal Ismaaciil Cumar Geeliya Khadra Ilaahay si u bahdilay, siduu Ilaahay u kaawadeeyey eega, bal si u bahdilay eega. Naclatallaahi calaykum. Aad iyo aad baan nii salaamay walaala, guulaysta. War cadaalad darrada aad baan u necbahay. Cadaalad darro waxa halkaa ay kaatay waa cadaalad darro. Noolaada ilmaariya shaargaraya meel walba gaarsiiya.